Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan noo wadaa mandaasigaas aa ujeedaan oo quruxda badan. Markaan dhameeyey sidaas ayuu kusoo baxay. Dhexdiisa waxaad doontid ayaad gashani kartaa, timir, hilib, waxaad doontid ku cun ayaa la dhahaa afaarahan. Haddii kalena shaahaga cadeyska ah ku cab. Waa mandaasi jilicsan oo kaala iska arag ah, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Meeshaas waxaa ku shubanaya leebato. Leebatadan waxaa fiican mar walba weel daboolan in aad ku shubatid si ay kaaga halaabin. Baaquligii aan ku qasani lahaa ayaan soo qaatay. Waxaan ku shubtay hal koob buuxo caano ah. Caanahana waa soo qandiciyey. Caano biyo waxaa ku qasanaysid marka hore inaad iska qandicisaa fiican. Waxaa kaloo kusoo darsanaya hal xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo yar. Waxaa kaloo kusoo darayaa sokor, leebato. Waxaa kaloo ku darayaa bakin. Haddii uu mandaasigaaga kaa adkaado, waxaan kugula talinayaa inaa xiro leebata iyo xiro bakin aa isku darsatid. Wuxuu kuu noqonayaa mandaasi jilicsan oo soft oo qurux badan ayuu noqonayaa. Waxaa soo qaatay qaado, qaadada ku qasaya marka hore. Caanihii iyo leebatadii, ukuntii, sokortii ayaan isku qasayaa. Kadib ayaan gadaal uga soo darsanayaa burka. Markaa burka ku daran waxaa kusoo darsanaya qaadada haafkeeda oo bakin ah. Waxaa kaloo ku darsanaya carfiso. Carfisada haddaadan haysanin waxaa ku bedelani kartaa heel. Heelka ayaa uga sii fiican, carafka la arag ayuu siinayaa. Burkana waxaa ku darsanayaa bur qiyaasteeda ah, waxba ma aanan soo qiyaasin. Waxaan soo qaatay burkii, kadibna caadi ayaan ugu shubtay. Sidaa ujeedaan waxaa kusoo daray qaado yariis ah oo bakin ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaya carfisadii. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore. Gacmaha ayaan soo dhaqanayaa, waa qasayaa si fiican ayaa la rabaa inaa u qastid. Haddii aad rabtid mandaasi qurux badan inuu kuu noqdo, waxaa fiican qasitaanka in aad u badisid. Marka hore waxaa fiican inaad si fiican u qastid. Haddii aad rabtid inuu yara jilicsan yahay in aad bur ku dartid, laakiin burka haddaa u badisid wuxuu kaa noqonayaa adeeg. Burka waxaa fiican inaad yara yar ugu darsatid si uu kaaga adkaanin. Si fiican ayaa u qasayaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa hal qaado oo subag ah. Subaga haddii aadan jecleen waxaa ku bedelani kartaa saliid. Wax yar saliid ayaad ku darsanaysaa. Hal qaado subag ayaan kusoo darsaday. Sidaas markuu uu jilicsan yahay waxaa fiican inaad si fiican u qastid. Wax yar saliid ama subag yar intaa ku dartid aad qastid. Haddii aad hore burka oga daraya waxaa adeeg ayuu kaa noqonaya. Sidaa ujeedaan waa soo qasay. Bac ayaan afka ka saaraya. Waxaa rabaa inuu soo khamiiro. Intuu soo khamiirayan waxaa rabaa inaan shaah sii karsado. Shaaha markaa karinayana ma duubin. Waxaa isdhahay videoga amuu dheeraadaa. Waa kusoo laabtay. Inta daqiiqo kasoo wareegatay ma sheegi kari oo maana xisaabinin. Waa kusoo laabtay. Sida ujeedaanba si fiican ayuu usoo khamiiray. Waxaa fiican in markuu sidaan usoo khamiiray inaa isku celcelisid si uu khamiirka oga baxo. Haddii kale saliid badan ayuu kaa cabaaya. Haddii aad fidisid adigoodan ka bixinin khamiirka zaa'idka ah, saliid badan ayuu cabayaa. Marka waxaa fiican inaad khamiirka ka bixisid. Sidaa ujeedaanba bacdeydii ayaan meesha kusoo fidsaday. Bur yar ayaan ku dadaadiyey. Waa soo fidiyey xabadii koowaad. Dhexda ayaad ku dhufanaysaa kadibna. Sidaan haddaa u qastid uma baahna in aad dhigtid si uu mar labaad usoo khamiiro. Waa fidinaysaa, horle saliidaada kasii saaranaysaa, ayar ayaad ku guranaysaa. Haddii aad dhahdid waa sii sugayaa si uu haddana usoo khamiiro, waxaa waaye saliid badan ayuu cabayaa. Haddii aad sidaan u qasatid ilaa uu kuusoo khamiirana aad sugtid, uma baahna inaad mar kale dhigtid. Marka waa fidinaysaa, horle dabka aad kasii saaraysaa. Sidaa ujeedaanba xabadii labaad ayaan soo fidinayaa.
Khafiif zaaidna ma aha, culeys zaaidna ma ahan, laakiin waxaa xoogaa roon inaad khafiif xigeen ka dhigtid. Culeys hadaa ka dhigtid, dhexda ayuu wuxuu ka yeelanayaa buur. Waa soo kala jaray sidaa ujeedaanbo. Dhinaca kalena saliidii ayaa noo soo karkartay. Qeybihii ugu horreysay ayaan ku ridanaynaa. Markaa sidaa ugu rididna, waxaa soo qaadanaysaa qaado, kor ayaad saliidda uga shushubeysaa si uu usoo fuuro ama usoo kaco. Saliidana zaaid zaaid lama rabo inay usoo karkarto. Dabdhexaad ayaa la rabaa inaad ku karsatid, ama markay saliidda soo karkarto waxaa waxyar dabkaa u gaabinaysaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka haddii aa intaan ila soo gaarta, like-ta ii saar. Haddii ay tahay markii kuugu horeysana, waxaan ku leeyahay subscribe-ka noo saar oo gambaleelka furo. Waadna ku mahadsan tahay. Dhinaca kale ayaan u rogrogayaa. Sidaa ujeedaanba qurux ayuu kusoo baxay, gaduud dahabi dahabi ah, maasha Allah. Waan ka sasaarayaa qeybtii ugu horeysay. Baastamiirahana waxaa fiican inaa maro u dhigatid, maro nadiif ah oo jikada u isticmaashid, si ay saliidda uga qalajiso. Haddii aad dhahdo sidiisa ugu rida, waxaa waaye saliidda kama bixayso. Ama tiish ama maro nadiif wax leh u dhigaysaa. Qaybtii labaad ayaan kusoo ridayaa, sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Qaybtan waxaa waaye boobsiis ayaan ku furay. Waxaa isdhahay videoga ama zaaid u dheeraadaa. Markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, markaa soo dhameeyay sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Walaalahayga, daawashadiina waa ku mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.